Mid baa maalin dhowd commentiga wuxuu igu soo qoray: "Dhulbaanta xabaddii soo celiya iyo ficilkii ma wanaagsana saas." Imise haddeer toole ma ka fekertay? Imise ciyaalaa dhintay xaggan iyo xagganba? Imisaa xidhan? Imisaa hooyooyinkooda habeenkii aysan seexan karin welwel? 800-da hadda ka waran jeel ku xidhan, 800 baa Laascaanood dhex jiiftaa. Hooyooyinkoodna waxaa dhici karta inay xitaa cuntada si fiican u cuninba, welwel ay ka qabaan. Fahmaysaad? Dhibaatada maxaa keenay? Hooyooyinku muusan keenin ee waxaa keenay wiilka suudhka watay ee Abdullaahi ku idmay cadarka ku buufsan yahay, isagu jiidan aan imaanayn. Marka ma wanaagsana. Dadkana waa dad wada dhashay. Mar baa la isfeentay, mar baa cunaha laysku dhegay, mar baa la isbaacsaday. Wixii yaan dib loo soo celin. Dadkani dad 100,000 oo sane oo dambe in adduunka la laabo mooye dad kala tegaya maaha, dad isdhala weeye. Ma fahmaysaa? Marka adduunku wuxuu ka fekeraa inta nool sida loogu taliyo. War inta nool aynu talino. Waxba ayaan la oran guul baa la gaadhay oo xaggana oran guul baan gaadhnay oo waxba tari mayso. Dhulkii hadda maxaa laga hayaa? Xaggan iyo xagganba nin walba meeshii aabbihii joogay buu degan yahay. Ma fahmaysaa? Ina yaroo suudh wataa yuusan wiilkaaga god hoos marin. Hooy, god yuusan hoos marin. Hooyooy, aan wadaan kaa naxayaa meel walbaad joogtidba. Marka ayaan waxaa la soo celin dhallinyaroy. Awalba TikToktay dhibaatadan ka kacday iyo waxaan social mediaha inaga ilaaliya iyo dib u soo noqon.